6dii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee booliska Soomaaliyeed lagu dilay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli ay ku guda jireen waajibaadkooda shaqo ee ay qaranka u hayaan, iyadoo lagu eedeeyey labadaasi askari dilkooda mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jannaale. Marxuumiinta la dilay ayaa kala ahaa Xasan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee matalayay labada marxuum oo saxaafadda la hadlay ayaa sharaxaya sida dilkaasi u dhacay. Malaaq Ilyaas Kulubow Saaqa iyo Suldaan Maxamed Deer Axmed ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Shirkeen wuxuu ku saabsan yahay dadkii lagu laayay ee Jannaale lagu laayay, degmada Jannaale lagu laayay, ciidamadii daraawiishta ahaa oo dowladda federaalka ka mid ahaa oo meesha lagu laayay, oo raggii laayayna ilaa hadda lasoo qaban ama la eedeynba. Raggaas miidkoodii waa lasoo qaaday, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Ilaa saacaddan hadda hadlayno, bishii maalintaas waxay ahayd oo dadkaas la dilaayay 6 bay ahayd ee u malaynayaa. 6 maalin baa tallaajo ku jiraan. Waxa dowladdii ahoo noo yimidoo oo noo imaadayna male. Maxkamadaan tagnay, waxaan tagnay CID baan tagnay, rabood baa la sugaya, warkii lagu dhameeyey. Raggii miidkooda meeshuu dhooban yahay, annaguna ehelidii iyo nabadoonadii baanu nahay, waa dul taagannahay. Wax noo imaanayan ilaa abtinaw maanu arag. Labada beelood oo la dilay, Laysaan iyo beesha Mariixaan, ilaa haddeertaan waxa mas-uul ah oo noo yimid ma jiraan. Miidkii Digfeerow ku jiraa. Yaan dhaxdaasa waxay noo yimaadeen oo rag oo Muqdisho joogay miidka loo soo diray ba waxayna yidhaahdeen, intay noo yimaadeen oo isbitaalka Digfeer aan wada fadhiisanay bay waxay noo sheegeen inuu dacwadii gelayaan, robood fiicanna ay haayaan bay noo sheegeen. Way ahaanu nidhi, waagu markuu baryeyna ilaa haddeertaan 5 maalin baa ka soo wareegtay, ma hayno.
Nimankaas runtii waxay ahaayeen niman qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Waxaa la yaab leh aniga aan la yaabanahay, qaranka wuxuu leeyahay, hadduu qaranka Soomaaliyeed sidaan aqoon jirnay askarta, taliyo unug, taliyo koox, taliyo horin, ilaa taliyo sare. Nimanka annaga eeladii aan dul taagannahay 6 maalmood oo meydkoodii aan dul taagannahay, caaway dadkii qaranka oo dirsaday u shaqaynayeen? Maaday taliyayaashoodii? Xaggey jiraan? Annaga ma noo shaqaynayn. Adeer baanu ahay, ninkaan qaran buu u shaqaynayay, adeer baanu wadanahay, malaaqiisi waa kan. Annaga ma dirsanin meesha ay ku dhinteen. Caawa qarankii u shaqaynayeen? Waa isweydiin. Caaway ummadda Soomaaliyeed? Maxaa waaye mas-uuliyaddii? Caaway maxkamadihii? Caaway? Waxaan leenahay, waxaan rabnaa alawal taliyihii meesha nimanka geystay lagu dilaayo waa rabnaa. Kiiskii nimankan iyo ninkii dilay inuu noo keenaan rabnaa. Waxaan rabnaa taliyihii ugu sarreey, taliyihii ugu hooseeyo nimankaa xukumay baan rabnaa. Hadday soomaalinimo jirtay, islaamnimo iyo sidii la arki jiray, maxaa annaga kelina degdaagay oo ehel daqanaya? Anaga raggii shaqa geystay aaw raggaan u shaqaynayeen? Waan rabnaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa in la helo nimankan kiiskoodii si cadaalad ah. Waxaa waaye 6 beri baa tallaagad ku jiraan. Annaga waa dul taagannahay, dowladda gurmad kama hayno, taliyayaashoodii ma hayno. Waa arrin dhibkeeda leh. Waxaan codsanaynaa taliyihii ugu hoosey, taliyihii ugu sarreeyey nimankaas in la helo, soomaalinimo in la helo, kiiska in la helo, cadaaladda maxkamadda in la helo, madaxda qaranka, madaxweyne u sarreeya ilaa ra-iisul wasaare, nin kastoo ay qusaysa cadaaladda nimankan baa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa sidii cadaaladda ay tahay in loo mariyo nimankan oo loo helo ninkii dilay oo gacanku dhiiglaha ahaa. Waa iska joogaa, wax dhici karana ma aha. Dhib baa ka imaanaya meeshaas. Danqashada annaga keliya inay nagu ekaato ma ahan, waayo annaga waa soo gurmanay, qaran bay u shaqaynayaan nimanka, qaranka ay u shaqaynayaan. Aawe? Sidaa horeba u yidhi, waxaa la rabaa step step nimankaas wixii dilay in la helo, taliyayaashooda in la helo, maxkamadda cadaaladda in la helo. Haddii aan idinkeeda leeyahay.
Cid kasta oo qutaysa waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda nimankaas la helo.
Sidoo kale odayaashii iyo eheladii labada marxuum ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inay ka aamustay islamarkaana cadaalad aysan helin labadaasi marxuum.
Reerahoodii iyo waalidiintoodii oga maqnaa Soomaalinimo, Soomaalinimadiina aanan haysanin. 6 maalmood ayuu meydadkaas ay aasan yihiin, maxaan ku idhahay, ay faranjeera ku jiraan. Aade meydna waa ogtihiin culayskiisa markuu dhaco isla markiiba in la aasi jiray. Meyd inta ciidamada ay soo qaadeen qalabkiisa ama booliiska ama ciidamadii oo dhan maxay ka noqdaan baa ka noqdeen, ogaalna inay uleeyihiin ayna soo qaadeen faranjeerana ay kusoo ogaadeen, dibna ayna aga soo laabanin. Wixii war ay ka keeneen wax baan ka qabanaynaa ana ayna hore usii wadinay halkii eega dhaqaaqeen ee dhoolatus ay ka ahayd. Wixii ii sheegay dowlad ahaa, waxaan leenahay waxaa jiro wiilasha la dilay waxay ahaayeen boolis, haddana kuwaa boolis ah, kuwaa maxaan ku idhahaaye ama taliyo ah ama taliyo ku-xigeen ah ama askari nuucu noqonaaba ha noqdee, kuwaa la dilay ayay kuwa hadda aan la dilina la mid yihiin. Nin walba halka ayaa sugaysa asagana kolley hadduu ka danqan waayo kan hadda walaalkii meydkiisa faranjeerka ku jiro toddobaadka oo wax soo kor istaagay iyo wax maxaan ku idhaha muxuuya ka yidhahan la arag. Nimankii wax dilay ee kas u dilay ee nin walba toddoba xabadood ay gadaal aga taalay raggii la dilay, in la dilay ee kas loo dilayna dad ay soo caddeeyeen, dadkii soo caddeeyeyna ay og yihiin, ayna kasoo daba dhaqaaqin ama ayna kasoo daba hadlin raadugduuga ay ku jiraan.
Warnimayahu haddii qabiil hebel la dilay, qabiil hebelna xabadda waa kartaa oo waa dhiman karaa. Waxaa fiican in Soomaali ama ciidamadeeda loo cadaalad sameeya, ninkii nin dila loo soo dila lasoo qabta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa loo dhisay waxa weeye in dhallinyarada Soomaaliyeed lagu kala badbaadiya oo dagaalka sokeeye ku halaaqday. Ma muuqata marka sida muuqata nooma muuqata arrintaas. Marka dowladda, wasiirka amniga iyo taliyaha booliska iyo taliyaha daraawiishta iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, meeshaan maaseed baan kala wadaagaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Macal baarlamaanka arrintaas in la qaba, kitaab baad marteen, kitaabka aad marteenna waxaa ka muuqata nin jeclaysi iyo cadaalad xumo. Waxa Soomaaliya ay la degi la-deen maalin walba waa kitaabka beenta ood maraysaan. War kitaabka yuusan idin qabanin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ama cadaalad u sameeya ama xilka iska dhiga.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha mataqaanaa amniga, amniyaadka guud ee dalka, maxkamadda mataqaanaa ciidamada, maxkamadda badbaadada dalka, kulli dhammaan waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta guud ee dalka. Waxaan ka codsanaynaa annagu inaan helna xaquuqdii ay lahaayeen nimanka ayaga ah oo ay lahaayeen, haddii aan nahay odayaashoodii labada beelood inaan helno baan ka codsanaynaa. Ilaa qofka haddaa la dila, waxaa la keenaa qofkii dilay. Waxaa dilay nimanka maamulka ah oo degmada Janaale xukuma ayaa dilay. Waxaa ka mid taliyaha amniga, waxaa ka mid mataqaana guddoomiyaha, waxaa ka mid a mataqaanaa guddoomiyaha arrimaha bulshada. Ayagaa talabaad iska lahaa oo dilay nimankan oo dilay. Waxbana may sameynin, kas cad baa loo dilay. Toddoba qofaa meesha ku maqan oo hore, toddobadii hore ku maqnayd xataa mataqaanaa wax jawaaba lagama hayo, oo qaarkood jifada ay wada yihiin, oo kulli jifada hadda annaga hadlayna ay yihiin qaarkood baa ku wada maqan, waxbana lagama hayo. Maalin kastana waa sida ayada. Qofka askariga markuu yahay oo dowladdu u shaqaynhaya oo uu yahay indhaha hore, ama haba jooga Xamar ama indhaha hore raac horeba ha ahaadee, dhibkiisa waxaa kow ka ah inuu mataqaanaa ka hadla taliyihiisii xukumay ooskeena kiiskii oo uu noo imaada, oo haddaan nahay labada beelood oo mataqaanaa dhashay owlaadaas dhashay ciidamada, ay noo imaadaanoy noo tacsiiyaanoy nala shaqeeyaanoy maxkamaddii geeyaanoo ayagaa xukumeen nimanka hadda annagaa nagala dilay ay yidhaahdaan.
Si kastaba haatee, inta badan xilliyada howlgallada ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa dhacda mararka qaar in isku dhacyo ay ka dhashaan dhexdooda, taasoo ay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac. Yaasiin Faytin.